Waan idin salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo dunida daclada ka joogtaan. Kusoo dhawaada halkan waa Bidhaan iyo Tabi. Waxaan insha Allah maanta halkan ku falanqeyn doonaa dhaantadii Samadoon qeybteedii lixaad. Iyada lafteeda waa soo wadnay dhaantooyin badan iyo silsilado fara badan ayaan isku garab wadnay. Marka silsiladahana waa iska soo daba dhacayaan insha Allah, laakiin waxaan xoogga saarnaa insha Allah sidii aan mar kasta aan usoo gudbin lahayn hadba tii cusub iyo tii ay dadka aada u daneynayaan. Abwan, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Cukash. Waa sidaad sheegtay, horta dhaantan Samadoon in badan baa laga soo hadlay. Weliba muxuu ahay, waana lagu canaantay.
Oo la yidhi sayd u joojiseen.
Maxaa rabtiin baan lagu yidhi, waryaa miyaad dad waalantiin sidiinaba xagga socotiin?
Haye.
Marka annagana waxaan ku qasbannahay inaan dadka codsigooda, maadaama waxaan wax u gudbinayno dadka ay yihiin, Codsigooda tixgelino.
aan tixgelino.
Samadoon qaybta lixaad waxaa soo qaaday Abwaan Cayn.
Abwaan Cayn.
Ha.
Waa isaga abwaan eh.
Ha.
Isagana fanaan eh.
Waxoo dhan asaas.
Isagana laxamiste eh.
Ha.
Isagana isaga eh.
Ha.
Haye.
Isaga ma garad?
Hada weyn.
Marka laxanka waa kii Muxudiin Shahaado hore, muusiga iyo waxa dhan waa dhaantada hore, wasankii ama qaafiyadii ay ku socotay. Ereyada iyo codku asaga iska leeyahay. Abwaan Cayn idinkagama hor dhacayne, ereyadiisa iyo wuxuu Muxidiin ugu jawaabay bal asla arag.
Cirkusaymaa roobkiyo xareed saydhin ma daayo, sumadii sinjigaygiyo sawracaygu ma guuro, biljambaasaa yidhaahdo anna waan la socdaaye, anna waan la socdaaye, abwaan sawdka run sheegiyo samaan raadin ma daayo. Sugayaanadiyo dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inta samaaha jec kaa gudoome salaan adna saaxiibkaho.
Suugaanyahanadii dadka Soomaaliyeed, suugaanyahanadii dadka Soomaaliyeed inta samaha jecel kaa guddoomaya salaanta usoo dirtay, adna saaxiibka, adna saaxiib ka ho.
Adna ka ho.
Haa.
Way kaa guddoomeen calashaan.
Adigana ka hoo.
Adigana salaanta qaado.
Idinka qaado.
Waa waqti dhumis.
Yah.
Waqti dhumis waxaas.
Waryaa.
Waxaa la rabay, ma garanaysa, ninka wuu salaamay mar hore mogta inay kulli kaga warradiyaan maheen.
Ha.
Waxaa la rabay inuu ka abaaro halka iyada ee wax danta laga hadlayay.
Danta laga hadlayay oo salaanta isku mashquulin.
Ha.
Laakiin waxaa qasaba qof markuu salaamaya ka radisay.
Waa inaa ka radisaa, sax waa, laakin waa laga radiyey. Meeqaa ka radisay? Qof kastoo soo hadla mu ka radin?
Dee qof walba oo asagii baa ninkii muxuu ahaayey suugaanyahanka laga hadlayay.
Aw fiir, waxaa jira, ma garanaysa, Fardul kifaaya iyo fardul cayn baa kala jira wax la yidhahdo.
Ha, waryaa ilaahay, ha. Kow.
Yaalse wallahi waxay yaqaanaan shayga markii uu yahay fardul kifaaya uu yahay inuu hal qof kaga kaaftoomi karo.
Waa maxay meesha axkaam badan leedahay. Ha. Kow.
Laakiin idinka Queen maxaa la jira, qodha iyo xerada samayn.
Ha. Ya, qodh iyo xedho.
Xidho, qodha, xidho.
Ha.
Yaa xoog badana kuwana haddana waa ciyaalsey wallahi.
Ciyaalsey wallahi.
Fiican yihiin.
Haye, waryaahay.
Marka waxaa la rabay, ma garanaysaa, in dhaantada abwaanka toos uu abaaro ujeedada halka iyada laga leeyahay.
Ha. Waaya. Ha. Waa saas.
Laakiin in salaanta lagu waqti iska dhamayo, dee waqti dhumis wey.
Ha. Waxay ahaataba abwaanka horta ninka salaada waan ka qaaday.
Ka qaad.
Asagoo naa'ibka ah intii kale ee Soomaaliyada harsanayd ama matalayo.
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi iyagii baan salaan kaaga wadaaye.
Igaho.
Saaxiibkii bal horta ka qaba iyagu.
Maxaa ku xigay?
De wixii ku xig waa isla arkaynaa.
Haye.
Innagaa ogba.
Aan su'aalaga ku sii socde, Soomaalida sidaan ka arkay sawiran maalesansaantii ay ku saldhigan lahay.
Aan su'aalahaagii hore ugu sii socdee, Soomaalidan sida ii sawiran mala saasaanta ay ku saldhigan lahayd, sida ani ii muuqato ama ii sawiran saasaanta ay ku hormari lahayd.
Ima muuqato.
Horta ima muuqato, walaac baan ka muujiyey.
Haye.
Meesha odaygu walaac aad u tira badan buu ka muujiyey arrintaas inay Soomaali saldhigan karto.
Ha.
Dabcan af Soomaali kaloo lasii macneeya ma walahabe.
Ma jirto.
Waa muhiimaddu waxaa weeyaan inay Soomaalidu saansaantii su'aalihin buu hadda ninka ku socdaay ay ku horumar lahayd ama aadaarta aysan ka muuqanin. Ha.
Ya horta qaybta muuqaalka.
Ha.
Horta muuqaal qurux badan waa lasoo duubay.
Waaya.
Waqti waa la geliyey.
Waa saas.
Laakiin dhowr shay oon dhaliilay yaa horta meesha ku jirta.
Ha. Ko.
In qofka shakhsiyadiisa wax laga sheegana ma fiicno, laakiin in wax isku bidhaamiyana ma xumo.
Waa saas. Xogaa De waxaan intuu fadhinaba soo bidhaamintaas maaha. Haye, dhaantadu mar hore laga nuxur beelay.
Ha.
Waxaan u fadhinaba waa in dee aan sokorayno dadkii wax haa.
Ha. Horta abwaankii dharkii dhaqankii hidihii Uu wataa.
Uu wataa. Waaya, abwaanku waa nin weyn odaya, nin weyn oday xiniya leh, ceel qodhi xaroor, haye.
Ha.
Ha.
Inkasta oo Bahal aan garan waayey kuwan ciyaartoyda meel halkaas ay fiiqdaan iyo horta abwaanka fiiqday.
Allah hayaay, abwaanku faar bay ku qabteen.
Fahmaysaa?
Abwaanku faar bay ku qabteen.
Timaha aad ba hoos inta uga jaray, inta hore uu aad u weyneeyey. Isaga laftiisii ciyaarsay wallahi sax ah wey.
Wariyaahe, abwaanku markaas waa naga farbaxsaday.
Qodha iyo xeradiina wuu ka baxay.
Naga baxsaday.
Ka baxay.
Ya.
Lahjadiini, luuqadiini wuu wataa iyo curintii, laakiin ciyaarsay wallahi caadiya waa marka.
Dee hanoo matalo ciyaalsey wallahi.
Halkaas waan ku darsanay.
Waa sirdoon nooga jir.
Abwaankaanagii labaad weeye.
Wariyaahe.
Waan ku darsanay.
Haddee dhibkaas adaa noolahay.
Waxaan ka raacaynaa ya.
Abwaan caynow, saaxiibkii, dhibkaas adaa noolahay, bal eeg. Waa naga bax.
Midda kale Markii dhaanta lasoo duubay kharash baa la geliyey oo gaari la raacay oo Waqti baa la geliyey.
Waa saas.
Haddana haatay meel qurux badan laguma duubin.
Oo gaari in la raacay maxaad ku ogtahay in meel lagu duuba kale?
Waxaan ku garanayaa. Goobaha lagu duubay dhan baan aqaanaa.
Ko.
Waa goobahan dalxiiska u tegi jiray waagan yara.
Waagaad yareeda wiilka ahayd.
Ha.
Haye.
Goobihii oo aan ku dalxiisi jirnay iyo dhaanta kusoo duubeen.
Ko.
Ha ku duubaane meelo cayiman oo loogu talagalay oo dadka ay ku yar yihiin yaa fiicnaa.
Ko.
Marka waxaa arkaysaa haween mataqaanaa indhashareer iyo Dad wadadii mataqaanaa qulqulayo lagu dhex waxaynayo.
Iska hugmaayo, iska socdo. Waayahay.
Marka adiga waxay la mid tahay kuwii Jigjiga joogay ee referaalka Isbitaalka la tegey.
Waagi aan ku Waagi aan ku qaylinay.
Kuwii isbitaalka la tegay baasha iyo mataqaanaa ayay u dhowdahay.
Ko.
Waka.
Abwaanku horta waxaa tiri ciyaalsay wallahi wuu nagaga biiray.
Wuuba yahaybu.
Faarax baa naga baxay, tusaale mudnaa waryaa.
Ka bax.
Meeshaas ninka halka garab baan ku waayay tolbeelay.
Sii daa.
Inta sagaalka caalan dhulka Soomaaliyeed ka dhex surantahay soodinkaale ha dhextal salko nabad la dago ha ka sugin wanaag.
Intay sagaalka calan ay dhex suran tahay dalkee, soohdimuhu kala xidheen, salka nabad la dhigo, ha ka sugan wanaag.
Laakiin sagaalka calan laga soo tegade.
Waxay marayaa dhowr iyo 20.
1000 buu hadda gaaray.
Waayahay.
Hawal fiiri, Gobolka meeshan isheeg laanka.
Arrinta haa. Waa saas.
Waxaa isla deganaa dhowr qabaa'il baa isla deganaa badan mogta. Laanka markuu ka dhexeeya calanka asaga mid kasta wuu lahaa.
Waa saas.
Haddana waxay samaysay marka jifo kastaba.
Laankii baa jifooyinka deganaa.
Jifo kastoo laanka hadda geenaya mid iyada ay leedahay yay samaysatay.
Yaa Haa.
Dadka qaar waxay ku murmayeen. Dadka qaar waxay ku murmayeen, war haddee laan baa kan iska leh, kaana waxaa iska leh teeni weyneed weeye, kan inaga aan samaysan xagee laga taagi?
Horta hal maadaan ku hayaa.
Haye.
Arrintaas horta inaan ka hadalno bulshada wax aad ugu baahan yihiin wey inaan soo fariisano maalinkaas horta aan ka hadalno.
Yuu ahaa.
Waana soo wadnaa hadduu Alla yidhaahdo howlo ka turjumaya ama ku aadan arrintaas. Hadda tusaale markaan laan nidhaahno, aan usoo qaadanno Jubbaland oo xagga Kenya noo soo xigto oo noo soo dhow.
Adi Jubbaland, Puntland.
Haa, yani laantaan ka hadlaynaa.
Laanka dhan baa.
Haa.
Marka laga reebo Somaliland.
Soomaali o dhan baa wada degtana.
Haye.
Soomaali o dhan.
Marka yaa wada degta.
Yaa wada degto.
Waa sax.
Marka Jubbaland yidhahdo, Soomaali waa wada degan. Waxay maraysaa marka Jubbaland intii la isku aamini waayo oo dee Soomaalida ay ka waxwaxaysmaan in reerland dee marka hore mogta Jubba ay ahayd, qabiil magac ma ahayn. Yacni magac qabiil ma ahayn.
In lala baxo mid kasta mid la baxo marka.
Marka in la yidhaahdo reer Cabdiland, haa, Cusmaanland bas.
Faraxland.
Way bilaabatayba, way bilaabatay. Waxaad arkaysaa reer yar oo meel deganaa oo muxuu ahaayey Soomaalida macnihii muxuu ahaayey ya oo meel yar tuuli intay samaysteen calan samaysatay.
Caanku way ka taagtay.
Ka taagtay. Marka xaggee degaysaan oo degantii marka la dhaho waxay ku dhahan tuule hebel. Tuule hebel ma wadan ba? Markaasay ku dhahayan dee maya, waa tuulada anaa dhisanay.
Soo Way quman yihiin.
Haye, calankii u halgamay. Waxaa u halgamay intuu malkumuu dilo dhan ba u halgantay calanka.
Way quman yihiin. Anoo ku taageersanahay nin kasta oo Soomaaliyeed calankiisa ha samaysto, wayna samaysteen bulshadaasna.
Niyahow, bal adu ciyaalka dadka Bal waxaad u sheegaysa eg.
Way ku saxan tahay. Nin kastana calankiisa ha isku soo duubo. Dhaantada uu ku qaadi lahaana annagaa u qorino oo usoo qaadayno.
Oo meeshaas qarash baa nooga bixi baad leedahay.
May kharash naga baxaye, iyagaa lagu ammaani.
Oo ammaanta markaas maxaa looga dhigay?
Cidoodaa lagu ammaani oo calankoodaa lagu ammaani. Nin kasta calankiisa ha haysto. Laankan ha naga dhexeeyo. Calankan weyn ha naga dhexeeyo. Mid kastana kiisa yarka eh ha haysto.
Ha haysto. Waa arrin, bal arrintan idinka Dhiiqadu lugaha ciyaar si wallahi u geliyeen baan arkaynaa meesha naga ridto.
Annaga ciyaarsi wallahi taasa soo jeedinaynaa.
Abwaan karta meesha reer dhextaalka eh ee dirariska eh horta wuxuu ku yidhi kitaabkii naloo soo diray iyo diinteennii oon gacan bidixeennay oon ka tagnay iyo dhaqamo kaloon qabsanay baa horta dhibta maanta noo horseeday.
Waa sax.
Waa muhiimad markaan ka qaadana ereyga uu dhextaalka uga dhigay. Marka taasina been ma aha oo markii muxuu ahaayey yacni qolo walba markay Ilahay u hoggaansato ama qof walba markuu Ilahay u hoggaansamo, Ilahay iyo xiriirka ka dhexeeya u wanaagsanaado, dee wax walbana Way u hagaagaan oo easy bay u noqdaan.
Hagaagaya.
Marka sababta keentay qaraxyadan iyo dagaalkan iyo qabyaaladan iyo hoogganna waa diintii oo yaraatay.
Nin mid baan ku sheegi. Ani kolley ma soo gaarin oo annaga waan yar nahay.
Waa saas.
Laakiin saan maqli jiray dugsiyada macallimiinta waxaa la yidhi waagi hore aad baa loo ixtiraami jiray.
Waa saas.
Ixtiraam gooni ah yaa la siin jiray.
Maa soo gaarin adi?
Ma soo gaarin.
Haye.
Kitaabka Qur-aanka waxaa la yidhi wadaadka basaa wadan jiray.
Waa saas.
Geed baa saa loo suri. Lama taaban jirin. Geedka caleentiisa way qoynaan jirtay.
Waa saas.
Ma qalalo. Roob wadida haduusan diinba ma qalalayo.
Waa saas.
Weysadiisii baa kiisu haystay.
Waa saas.
Hadda laakiin wadaadkii iyo xataa shacabkiisii wixii dhanbo Waa isdhex kacay.
iyo ciyaal suuqi baa isku mid noqda. Waa isdhex kacay.
Si loo kala saarana.
Wadaadkiina markuu ixtiraam waayo laftirkiisa jaaga wuxuu dhahay.
Muxuu samayn dee?
Magaaladu galay de.
Markii la ixtiraami waayo dee isagaa dhan kale u booday.
Laftirkiisu sameeyey.
Waa saylac.
Horyahay diiqad waa wasiil, waa wadaadkii halaabay.
Wadaadkii halaabay.
Waa wada casar.
Aada weyn.
Siyaasiga intuu sunta hoos ku sido sirta Soomaaliyeed suuqa iib ku tahay sumcadeena oo kacdiyo saamaxaada fila.
Wuxuu yidhi Siyaasiga intuu junta sunta jeeb ku sido oo siyaasaddii Soomaaliyeedna suuqa iib u taal.
Caddeeno kacay. Way tallaay.
Haa. Sumcaddeenoo kacdiyo saamaxaadta filan.
Saamaxaadda filan.
Haa.
Waa run, taa horta waa ku saxan.
Soo maaha? Siyaasigii.
Siyaasiga waa la wataa.
Haa, jeebka. Iib Waa iib.
Waa la keenay. Iib wey.
Siyaasad iibi way.
Sidii waxa ay dadka ay rabaan buu sameeyaa. Dee siyaasaddanna iib wey, suuqay taallaa.
Waa saas.
Ninkaas suu rabo Yeeli.
ayuu ka yeeshaa. Haa.
Ilaahay baa noo maqan.
Ilaahay baa noo joogo. Soo wax garata ma? Marka ereygaas isaga waa naga gadan yahay aada weyn.
Waa naga gadan Aada weyn.
30 sano ka badan coolad socotayba saaka waali jirtoon laga soo jeedsanbe isha saxare ka galay suu ku bixi karaa.
Sano ka badan colad socotayba saaka weli jirtoon laga soo jeedsanine isha saxarka ku jiro Suu ku bixi karaa?
See lagu bixi karaa? Suurtagal ma bixi karo.
Ya. Colaadii iyo salowgii 30 sano socotay baa socoto.
Ilaahay hadda lama helin, muxuu ahaa wax la yidhaahdo intii dadka isku imaadaan. La heshiiyo.
Isku imaadaan La heshiisiiyo.
Dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiin.
Dowlad kastoo imaad waxaa la dib u heshiisiin baan samayn.
Yaan samaynay.
Dhammaan.
Waxa la maya waxa la heshiisiinhayo ma aha qabaa'iladii iyo dadkii miskiinta ahay lagu taagsaday iyo hooggii dhacay ma aha.
Samayn, dhammaan.
Waa laba nin oo kursi isku maandhaafay.
Iyagaasa la isku keenaa meesha.
Haa.
Wax la heshiisiiyey iyaga waa.
Waa iyaga oo weliba markii ninkan laga soo dhaadhicinayo inuu ninka miiska lasoo fadhiisto loo soo ballan qaadayo in xil la siin doono.
Waa loo soo meerin, saasaa la dhihi.
Haa.
Saas yeel, saas dheh.
Saas dheh, saas dheh la dhahay. Marka caadi ma aha, ha filan buu yidhi marnaba inay saamaxaad iyo muxuu ahay isha saxarka kala lagala bixiyo ma suuragelayso.
Allah ma maqan.
Sinsin iyo galley saabulama badrool dhulka Soomaaliyeed cidna kama site ha sameeyaana cadaalada waa loo sahliye.
Sisin iyo batrol iyo galley iyo adduunka dee nimcadii dhulka laga soo saaran lahaa. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed sinaan iyo cadaalad ha sameeyaan, wax walba waa loo sahliyey.
Dee suurtagal maaha uu leeyahay markaysa. Laakiin ma dhacayso oo waxaan loogu qaybiya lagu leeyahay 4.5 oo ay dadka qaar inay weyn yihiin ay sarreeyaan, kuwana ay hooseeyaan.
Hooseeyaan.
Marka nin wuxuu ku dhashay 3 bilood buu ku dhashay.
Miisaankii sidaas ahaa.
Nina 3 bilood ku dhashay. Kuwana 9 bilood ku dhasheen.
Waaya.
Ma fahmaysa? Way kala sarreeyaan baa layidhi.
Ninka hoogin
Intay halkaas taagan tahay oo laleeyahay mataqaanaa hebelna waa point wuxuu ku jiraa fourka, hebelna five ku jiraa laleeyahay. Dadka wada sinaa ee isku hooyada ee dhashay.
Waa saas.
Dee suurtagal maaha.
Group five warya idinka aafadan.
4.5 aa lagu leeyahay. Dadka qaarna 9 bilood ku dhasheen, kuwana 3 bilood ku dhasheen. Kuwan fourga ah, fiveka ah, waa 3 bilood ku dhasheen.
Dhibkaa ciyaalsi wallahi baa noo keenay.
Ma fahmaysa? May idinka wey.
War waa ciyaalsi.
Annaga waxaa ma naqano, annaga waxaan taagannahay war dadkaas sinaadaan.
Kow war ciyaalsi wallahi bal beenta Bal beenta ciyaalsi wallahi okiyaalaan ka xidha haye.
Waa cadaaladda aan waxayno. Ma fahmaysaa? War gabdhaha xuquuqda hala siiyo.
Bal ciyaalsi wallahi eeg. Haye.
Idinka waxaa leedihin maya.
Haye. So adiga hadda Waryaa ilaahay war waayo.
Waa la kala sarreeyaa. Dee waa arkaysaa.
Dee dhaantadii horta halkan bay ku dhamaatay.
Aada weyn.
Ma garat? Ereyga ugu dambeeyna wuxuu ahaa sinsin iyo galley iyo yani muxuu ahaayey macdanta dhulka ku jirtay si usoo baxdo, cadaalad iyo sanaan markaa samaysaan oo wax walba laidiin sahlayaa.
Aada weyn.
Adude waxaad tiri ma dhacayso dee ilaa muxuu ahaay la waxay Soo ma?
Suurtagal maaha ilaa dadka ay wada sinaadaan. Ma dhacayso.
Ma dhacayso.
Ha ka sugin marnaba.
Dastuurkan taagan qabyo qoraal baa lagu leeyahay, weligii buu taagan.
Qabyo qoraal. Ha, waa
Tan iyo Aadan lama dhamaystiro, qabyo qoraal baa lahaa.
Ha, buug ma buuxsamo.
Ha.
Haye.
Waa buug dadka kala sarreysiiyey wey.
Ha, waa kii muxuu ahaayey 3.9 gadaal lagaga qoray.
Ha.
Haye, war aafada.
Marka ilaa waxa meesha laga saaro oo dadkii mid ay noqdaan oo Soomaaliya Jareerweyne
Inay mid noqdaan, inay mid noqdaan. Waa markii ciyaalsay walaa ciyaal qodhi xara mid noqdaan oo Soomaali la isku fahmo. Markaas Soomaali mid noqon. Waa ninka mii waalay.
Annagana gasheen sooma?
Idinka marka ha.
Dadkii ii joogay qaybta commentiga iga qabta qodhiyo xerada.
Qodhi xerada iyo ciyaalsay, wallahi wixii dhex mara.
Guddoomiyaha.
Markhaati ka ahaada.
Ka adeego.
Gudoomiye war waay waay. Haye, aad baa idin salaameynaa.